Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa laga celiyey dalkani Kenya. Arbacadii lasoo dhaafay ayuu safar ku yimid dalkani Kenya, hase yeeshee waxda socdaalka ee dalkani Kenya ayaa waxay ka celisay garoonka diyaaradaha ee caalamiga JKIA. Sababta ra-iisul wasaare ku-xigeenka loo celiyay ayaa lagu sheegay inuu watay baasaboorka Kenya, taasoo ay tuhunsan yihiin waxda socdaalka in uu ku qaatay si sharci darra ah, waxayna ka codsadeen inuu baasaboorka uu iyagu ku wareejiyo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya uu diiday baasaboorka inuu wareejiyo, wuxuuna u sheegay waddada keliya uu ku wareejin karo baasaboorka inuu yahay amar maxkamadda ka soo baxa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka markuu diiday baasaboorka inuu wareejiyo, garoonka ayaa lagu xayiray, saacado kadibna dib ayaa looga celiyey Soomaaliya. Arrintan ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay keento xiisad diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Jibriil ma noqonayo qofkii ugu horeeya ee xil sare ka haya dowladda federaalk Soomaaliya oo haysta baasaboorka ama dhalasho dal shisheeye. Mas-uuliyiin oo horey xil sarsare uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haystay dhalashada iyo baasaboora wadamo fara badan oo reer galbeed ah iyo weliba qaaraddan Afrika, gaar ahaan dalkani Kenya.